In dowladdu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalayso sidii Faysal iyo saraakiil badan, saraakiisha xidhan, saraakiisha meesha ku xidhani waa 24 sarkaal. Sidaa miyaa u ogtiin? Waa 24 sarkaal. Beenta Ilaahay baa caayay oo kuwa kaarayaasha ku jira, kuwii beebeeyadaa ku jira, Faysal Cabdi Bootaan baa ku jira. Taasi waa halkaa. Waaya, taasi markay bartaa tahay, lama soo hadal qaado raggii kale. Dhammaan heegiisamka kooxda la yidhaahdaa baraha bulshada waxay profileka waxay soo saarteen Faysal Bootaan. Haddana dowladda iyo buuniyadoodii waxay leeyihiin dilaba. Xogaha hoosta marayaanu la soconaana waxay sheegayaan dowladdu inay ku dadaalayso sidii loo dili lahaa. Miyaa fahmaysaan waxan marka laysu geeyo waxa meesha ku jira? Habar Jeclay si toosa weedhayda inugu socotaa. Marka waxa kale shakigaa laga tago ee meesha ku jira, Faysal Cabdi Bootaan iyagaa kaaga ilmo badan. Heegiisamku heego waad garanaysaa, iyagaa kaaga ilmo badan, iyagaa kaaga oohin badan, iyagaa baraha bulshada wareejinaya, iyagaa profileka soo wada saartay. Miyaad garanaysaa ilmada yaxaaskee qubanaysaa? Waayah, haddana dowladda iyo buuniyadoodu waxay sheegayaan in la dilaba oo ay luuqa si dheer iyo si dhowba warkaasi noo soo gaadhayaan. Waayahay, heegiisamku haddana waxay sheegayaan Garoowi iyo gawrac ayaa koox kale sheegaysaa dumaroo dibadda loo soo saara oo Hargeysiya meelaha ka jaasaysa. Waayahay, heegiisamku cid gaara maaha, waa dad cid walba leh, laakiin cid u badan ila Ilaahay bayna dilayay, cid hadal waa runkamarayste, cid u badan. Waayahay, madaxweynihii qaranku kama hadlin saraakiisha 24-kaa la qabtay, alaankaa muu hadlin. Warbalyaabkan eega, cidi isma weydiin, cidi ma hadal haysa xitaa in la yidhahdo war maxaad u hadli weydi. Haddaad soo hadal qaaddo waxa lagu onayaa maanta maaha maalintii. Waa goorma maalinta fashilku taagan yahay haddii laga hadli waayo? Waa goorma goorta laga hadlaya? Waayahay, maxay tahay sababta ay kaaga ilmo badan yihiin dhammaanna profileka usoo dhigteen Faysal? Macnuhu waxa weeyaanaa idiin sheegaya oo si dhow iyo si dheerba waxaan u darsay oo taqaqus ku ah waxyaabaha ilmadee socda dhinacay u socoto. Ilmadu ma runbaa mise waa tii xabaalaha Etoobiya ee qofku markuu dhinto loo ooyi jiray? Anaa idiin sheegaya, waxa weeye Habar Jeclaa laga kalluumaysanayaa, profilkaa la soo wada saartay dhammaan. Heegiisamka kay soo garaaca wuxuu igu leeyahay sarkaal baa laynaga hayaa, saraakiisha inaga xidhan waa 24. Waayahay, sarkaalka kale ee beesha sharafta leh Habarawal ee xidhan ee la yidhi waa ku-xigeen ee la yidhaahdo talo magaciisii mahoro fadhi buu ahaa ee magaca leh, shaqo kuma lahayn meeshan. Waa lacaqaybiye, waa saadhaye, borobaraynkii jimcaha taagnaa unbaa la kulmay. Maaha nin jiidda joogi jiray, maaha nin meesha ooli jiray, maaha nin waxaan shaqo ku lahaa. Lacaqaybiyo haa, saadqaybiyo haa, dhaydkaasunbay arrintu la kulantay. Taana halkaa ii dhig. Maxaa loo soo hadal qaadi waayey 23-ka kale sarkaal? Maxaa loo soo hadal qaadi waayey maxaabiista kale? Maxaa waarki wadeen cid kaloo profileka lasoo dhigtay? Maxaa waarki wadeen ilmayaxaastu cid kaloo la wadwado? Iyagaa wadwadaa, iyagaa dee hadabadiisa ka buunbuuninaya, isagaa ilmaga ilmayaxaasta qubaya, iyagaa kooxdani qayb ka ah cidda dhiibtay. Xitaa waxaa loo badinayaa igu walla ah, ma jeclin munaafaqada iyo ummadda in layska hor keeno, laakiin waxaa loo badinayaa Faysal Cabdi Bootaan in mission saxa oo xitaa gacanta laga dhiibay uu meesha ku jiro. Markii aamuska la eegay, markii la eegay nimankan huwantee kala hadlee, dhallinyarada ahee kala hadlee, midba wax yidhi ee kii la yidhi saa u qabateenba wax kale gaara sheegay, markii qaar yidhaaheen oog buu yimi, markii qaar yidhaaheen ma iman, markii qaar kale yidhaahdeen jidkaa laga qabtay, markii dowladdii hadli weyday afka shareeto iskaga jiiday, markaanu eegnay profileka heega kula yaacday, markaanu eegnay ilmayaxaasta kale qubayaan, waxaa noo soo baxaysa oo badan oo sirdoon badani baadhaya in ninkan gacanta laga dhiibay, ujeeddo kasta oo laga leeyahayba. Waaya, taa halkaa idhig, warbaalka iga sheergareeya. Taasi waa halkaa, idinka ayaa la faguran doonaa. Qodobka kale waxay soo gaadhaysaa oo Ilaahay iga ogyahay isoo gaadhaysaa in laba sarkaal oo midna dagaaladii hore lagu qabtay oo ka soo jeeda beelweynta Ciise Muuse oo xitaa aanan wejigiisa garanayn, midna uu yahay Sarkaalkan ku xiga Garyogol, Garyogol baa la yahaa, Garyogol ninka ee Garyogol la yidhahday, ninka ku xigee lacaqaada ahaa, haddana taliya ku-xigeenka u ahaa Faysal ee aan meeshaba joogi jirin, laleeyahay Muuse lacag buu duldhiga oo lacagta markaanu doonnay cidda loo wakiishay waxaa la soo sheegayaa in gabadhii Faroole qabay oo gabadh Isaaqa ah oo gabadh Habarawala ah oo gabadh Sacad Muuse ah oo gabadhii hore dhimatay waa tii mid labaad la siiyey, in gabadhaa loo wakiishay Farooliyo inimadiisa Dhulbahante galagalayn ku wadaan ay leeyihiin labadaa sarkaal noo soo saara, lacagtina waatan. Waa warkay soo gaadhaya. Taasina waa bartaa, buunbuunin mayno, laakiin wixii war jiraaba cakaaro iman. Anigu se waxaan xaq u leeyahay war wixii jiray inaan sii daayo, ilaa idaacad baan haystaahay oo ummadda waxu yara iftiimiyo, anaan isku kiindirayno idin kala dareerinayn. Haddana waxaan leeyahay warba waxaan la socda. Taana bartaa iidhig. Cabdisalaad Jermali war aan wanaagsanayn baan idinka sidaa ee isuga. Taana bartaa iidhig. Qodobka xiga, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow ee youtuberka ah kabuu soo rara, kabo ayuu keenay. Waxaan maqlayay isagoo meel TikTok oo kale 11,000 bay lacagti noqotay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 33 sannadood buu jiri. Miisaaniyadda 30 milyan buu adeerkay Nuuxtaani subax walba bil walba qaadayay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma macquul baa in maanta kabaha Daahir Calasow yidhaahdo ciidankii Somaliland ayaan kaba u soo iibiyey? Berri ka maalin waxaa maqli doontaan Daahiroole markaa kabaha ka soo yaacdeen in laydin soo eryaday, waxaan ahay ninkii kabaha idiin gaday. Igu wallaahi waa arki doontaan ee meel ku qora. Taasi waxaan leeyahay 30-ka milyan ee bil walba miisaaniyadda ku jiray ee adeerkay Nuux qaadayey, kala badh wuxuu guriye kaga dhistay Turkiga, kala badhna wuxuu guriye kaga dhistay Ingiriiska, kala badhna yaa qaadan jiray odayga Sac Gabiiley la yidhahday dharraqaamayaan Soomaaliya abooga lahaa, ma garana lahaa, Habar Jeclooy waa baqdeen, Habar Jecloy ee Habar Jecliya ciidankii Muuse maamulaya kala garan waayey ee caqliga ummadda caayayay, weliba ka Habar Jeclo nijaasaynayey. Waxay soo gaadhaysa inuu afar mushahar qaato oo milatariya oo alla ogyo fadhiga ku qaato, aanu jiid shaqo ku lahayn, ciidan shaqo ku lahayn, Habar Jeclana noocaan ula hadlaayo. Bal yaabka iyo cayda dhacay, afar mushahar oo milatariyu qaataa. Waxaan arkayay eedada Caasha Halgan miyahayd gabadhi arii sheega, gabadha hudheelka haysata meesha lagu jaaso, muxuu ahaa magaceeda, iyadoo iga ceebla inanta gabadhaasi, Sahra Halgan, Sahra Halgan. Waxaan arkayey, waayo ha iska joogaabo, waxaan arkayey iyadoo shalay haddana islaantaasi 30-kii sannadood ee u dambeeyey ilaa maanta iyo maalintan intaa leekaanayay waxay noo sheegaysaa nacayb nala neceb yahay. Waxay lahay reer Somalilanoo hadda waa laydin neceb yahay. Waxaa la ii sheegay Sahra Halgan iyadoo iga ceebla inay lix mushahar qaadato oo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Weli miyaa la isweydiiyey? Wallaahi bilaahi tollaahi baanan been idiin sheegay. Halkanna waxay idinka leedahay reer Somalilanoo waa laydin neceb yahay, iyadoo la maqan aniga dhiiggaygu waa Somaliland oo ummadda ka xigsanaysa oo aad mooddo inay iyadu gaar u leedahay jeebka sare ilaa lix mushaar bay qaadataaye. Haddaynanta ma caayayo, ma aflagaadaynayo, ma maagayo, laakiin dee 60 mushahar dee dhib badana ah waayahay. Taana bartaa idhig. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee.